Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Way dhici kartaa in lagu dilo, way dhici kartaa in lagu afduubto, wayna dhici kartaa waxaad haysatid oo adigu leedahay in qasab lagaaga qaato. Laakiin marna waxaan dhici karini waa inuu qof intuu hadal kugu yidhaahdo adigu dabci ahaan iyo ficil ahaan aad ka turjuntid ood dhaqan gelisid. Ma ogtahay biniaadamka marka aqoonsigaaga aad ka dhex raadisid inaadan weligaa waxba noqonayn? Biniaadamka waxaa ku badan xaasidka, waxaa ku badan cadowga, oo waxaa ku badan dadka jecel adduunkaba in aad ka fariisan lahayd oo dhaafi lahayd. Waxay kugu neceb yihiin oon ka ahayn inaad wax uun dheer tahayna ma jirto. Bini aadamka inta badan awoodda Ilaahay uu siiyey in badanoo ka mid a waxay gacanta u geliyaan dadka iyaga cadowga ku ah. Oo sidee ugu geliyaan? Tusaale ahaan, waxbaad rabtaa hamigaaga kuweyn inaad samaysid, waxay doonta ha noqoto nolosha dhinacyadeeda kala gedisan. Markaad damacday wixii inaad samaysid, qof ama soo maqlay ama adigu aad u sheegtay oo adiga kaa maqlay ayaa hadal kugu soo tuuraya, sabab u noqon kara in waxa aad ka gaabisid ood ka hakatid ood iska daysid. Isagu inuu caqabad kuu abuuro, caqabadaa beenta ana aad ka tallaabsan weydid, oo ku yidhahdo waxaa ma qaban kartid, oo qiilal fara badan kuu soo dhigo. Wadankaad joogtid, wadan gaalaad joogtaa, wadan waxaad joogtaa Soomaaliyaad joogtaa oo ammaan ma ahan, oo qabiilkaagu halkan kuma fiicna, oo inta dowladda kuma jirtaan, waxay doonta ha noqoto, dhaqaale ma haysatid, cilmigeedii ma qabtid, horey baa la isugu dayay, waa lagu guul, wuxuu doonaha kuu sheego. Waxa adiga kugu weyn intaad damacdi inaad samaysid, qof bini aadama weligaa ha uga hakan, waayo awoodduu Rabbi ku siiye dabiicigeedeed leedahay ayaad qofkaa gacanta u gelinaysaa. Ood seed ugu gelisay? Mar haddii hadalka uu yiriba uu hadafkaaga kaa hor istaagay, muuqaalkaaga iyo fikradaada iyo quruxdaada iyo waxa aad tahay iyo qiimahaaga, qofku haddiiba abateedkaad u haysay uu kaa dilay, awooddii aad lahaydee Rabbi kuu dhiibay gacantaad u gelisay. Siduu doonu markaa kaa yeelaya qofku, suuq uu usoo shaqo tagaad noqonaysaa. Maalin walba wuxuu gaadayaa hadafka qurxoon oo aad leedahay siduu kaaga hakin lahaa. Adigu marka wixii hore lagugu yiri ee yaraantaadii kugu soo dhacay ama yaraantaadii lagaa soo dhaadhacsiiyey yaysan noqonin wax maanta aad inta fariisatid kaga gaabisid hadafkaaga iyo waxa mustaqbalka aad damacsan tahay, oo markaa aad iska casishid wixii aad noqon lahayd oo dhan oo macquulka ahaa. Waayo waxa qofka bini aadamkahi uu samayn karee macquulka u ahay way fara badan yihiin. Wax adag waa laga yaabaa inaad aragtid, laakiin waxaan macquul ahayna ma jiro. Haddaba adigu hadafka aad leedahay, aqoonsigaaga, qofnimadaada iyo kartidaada, qiimahaaga weligaa bini aadamka ha ka dhex doonin, bini aadamka ha ka dhex raadinin. Wax kasta oo aad tahayba, mar haddaad adigu isku qanacsan tahay, adigu kalsooni isku qabtid, fikradaadana aad aaminsan tahay, wax fara badan baad meel marinaysaa. Laakiin inta bini aadamku maxay la tahay, bini aadamku maxay ka qabaan, bini aadamka sidee bay u arkaan, intay kaa tahay, weligaa meel ma gaaraysid. Waayo nacabka dadka kugu ahee soo baxaya ee fikradaada qurxoon ama iftiinkaagaa doonaya inay damiyaan baa badan. Maxaa dhacaya marka? Iftiin kastoo shidatidba waxaa lagu leeyahay, niyo iftiinka mid ka qurux badan baa jiray, maad iska daysid? Waad daminaysaa. Marka mid kale intaad raarraadinaysid, mugdiga ku jirtid, baa waqtiga adduunka kugu dhammaanaya. Haddaba weligaa bini aadamku hadallada ay ku yidhaahdaan adigu ha noqonin, iyagu way hadleene, ha noqonin adigu midka dabeecad ka dhiga oo dhaqan geliya oo markaa noloshiisa ay ka dhex muuqato.